بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى اللهم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waa barnaamijkeenii qiimaha badnaa ee su-aalaha aynu kusoo weydiin jirnay fadiilatu Sheekh Maxamed Sheekh Cumar Dirir. Su-aalaheennu waxay u qaybsami doonaan saddex qaybood: qayb ku saabsan soonka, iyo qayb cibaadooyinka ah, iyo qayb arrimaha bulshada ah. Haddaynu iska bilaabanno su-aalaha ina soo gaadhay kulankeennan oo ah dabcan kulankii labaad, Sheekh Maxamed, saa'ilka koowaad wuxuu leeyahay: haddii anoo sooman aan riyoodo oo biyihii taranku ay iga yimaadaan, soonkayga arrintaasi wax ma u dhimaysaa? Sidoo kale, goorma ayaa layga rabaa inaan maydho oon janaabada iyadaa ka maydho? Saa'ilka labaad wuxuu leeyahay: waxaan maqlaa had iyo jeer waxaa jira laba waaberi, oo midna la yidhaah waa beriga runta sheegaya, midna waa beriga beenta sheegaya, fajrulkaadib iyo fajru saadiq. Muxuu yahay farqiga u dhexeeya ma waxyaalaha lagu kala garan kara iyo farqiga labadaasi iyo waxay kale yihiin? Su-aasha saddexaad wuxuu leeyahay saa'ilka soo qoray: haddii ilkuhu xanuunaan anigoo sooman oo dawo xanuunka iga khafiifisa aan ilkaha duldhigo, arrintaasi soonkayga wax ma u dhimaysaa? Su-aasha afraad saa'ilka soo qoray wuxuu leeyahay: qofka sooman ma u bannaan tahay inuu maydho iyo inuu cadaydo, cadaysho uu la yimaado marka uu sooman yahay? Su-aasha ugu dambaysa su-aalaha ku saabsan arrimaha soonka wuxuu leeyahay saa'ilka soo qoray: waajib ma ku tahay inuu soomo qof qaliin lagaga sameeyey indhaha? Inuu soomo waajib ma ku tahay? Tafadal, Sheekh Maxamed.
Alxamdu lilaahi rab alcaalamiin, sala allahu waslama wbaaraka calaa nabiyina muxamedi waaalihi wasaxbihi wasalam. Allahuma wafiqna lima tuxibuhu watardaahu min alaqwaali walafcaali walaaraa. Qofku haddii biyihii taranku ay ka yimaadaan maalinkii bishii Ramadaan, isagoo isagu aan iska keenin, soomkiisa waxba uma dhimaysa arrintaas oo kama jebinayso. Walaysa haada fii maqduuri, waxa awooddiisa ka baxsanna weeye. Sharciguna qofka waxaa loo qabtaa wixii awooddiisa ahun. Xalkuna waxa weeye inuu maydho un. Qofkuna maalin weynta Ramadaan wuu maydhan karaa, siduu nebiguba u maydhan jiray sala allahu calayhi wasalam, oo waagaa u baryayay isagoo jinaabo leh. Xadiidku waxa uu daliilu yahay inaanay jinaabadu jebinaynin soomkii qofku isagoo jinaabo leh hadduu waagu u baryo, ama taa aynu sheegaynaaba ay ku dhacdo oo biyihii taranku ay ka yimaadaan isagoo sooman. Xalkuna waxa weeye inuu dee salaaddii buu ilan tukanayaa qofku ee u maydho. Su-aashaas jawaabteedu waa caynkaa markaynu soo gaabinno, daliilkeeduna waa kaas weeye, oo maydhashadii uu nebigu maydhanayo waagoo u baryey waxay daliilu tahay in maalinka bisha Ramadaan la maydhan karo. Waaba sida ay sheegayso su-aasha afraad: maalinka bisha Ramadaan ma la maydhan karaa? Ha, waa la maydhan karaa. Xadiidka saxiixa baa tilmaamaya waagii oo baryey inuu nebigu maydhanayay sala allahu calayhi wasalam. Marka jinaabadii baa laga maydhanaya, maydhigii sunnaha baa la maydhanaya, maydhigii qabowsigahana waa la maydhanaya. Su-aasha labaada sheegaysa maxaa u kala farqiya alfajru alkaadib wasaadiq, waaga barigiisa, waaga barya ee markaa aan waagii dhabta ahayn, waxa weeyaan ka kor isu taaga, jiidh ka yidhahdaan Soomaalidu, ama oogta subax. Markaa iftiinku kor buu isu taagayaa, dhulkiina wuxuu u egaanayaa sidii wax iftiimoo kale. Kaasi waa berigii dhabtahaa maaha, laakiin siduu nebigu xusaya calayhi salaatu wasalaam xadiidka saxeixa ah, ka dhabtahay waxa weeye almuntashiru ila alufuq, ila alyamiini waashimaal, midig iyo bidix ka u iftiime sidaa guguduuta hareeraha. Kaa taaganina waa kii hore jiidhka oo waxa weeye habeen, laakiin mar hadduu hareeraha u kaco waa iftiinkii subaxii weeye. Xadiidka saasuu labada u kala qaaday nebigu calayhi salaatu wasalaam. Su-aasha saddexaad ee odhanaysa ilkaha ma saari karaa wax ka bi'iya xanuunka? Haa, waad saari karaysa, ama kiniin ha ahaado Ama waxyaabaha kale ee qabowga ee xanuunka ka biiyabe intood saarto ayaad iska tufaysaa candhuuftiisa, wixii aad saartayna waad iska soo tufi. Soomka waxaa jebiya wixii qofka gurigiisa mare cunihiisa gala iyo joofkiisa. Markaa wixii aad saartay kol haddaanad liqayn waad iska tufi karaysa. Horena waxaynu usoo tilmaannay mubaaxaatu siyaam, waxyaabaha qofka sooman u bannaan waxaa ka mid ahaa inuu wax dhadhamin karo kadibna tufi karo. Malacadayan kalaana horeynu uga soo jawaabnayo sunnayaashii soomka markaynu maraynaya waxyaabaha mubaaxee u bannaan qofku wuu cadayan karaa maalintii bisha Ramadaan, wax dhibo ku jiraana ma jiro. Qofka miyuu waajib ku yahay haddii indhaha loo jeexayo ama loo fiiqayo inuu soomo maalintaa bisha Ramadaan? Maye, waa qof bukaana, qof intoo dhakhtar la jiifiyey la suuxinayo kadibna indhaha loo jeexayo oo obreshankaa iyo camaliyaddaa lagu samaynayo, waa bukaan baa loo tixgelinayaa maalintaas, waana inuu iska afuraayo uu soo qalleeyaa. Dhowrkaa su-aalood jawaabahooda markaynu soo koobkoobno caynkaasaynu ku tilmaami karayna. Wallahu aclam.
Jasaak allahu khayr wbaarak allahu fiik. Ilaahay subxaana wa tacaala sheekha barakeeyo. Su-aashan waa su-aal ku saabsan sekada. Wuxuu leeyahay saa'ilka soo qoray, haddii aan haysta lacag qadarkeedu dhan yahay $3,500, seke miyaa laygu leeyahay? Haddiise laygu leeyahay, qadar intee leeg ayaa layga rabaa inaan bixiyo, Sheekh Maxamed? Saa'ilka labaad wuxuu leeyahay, waa gabadh sida ka muuqata su-aasha, ma ii bannaan tahay qur-aanka inaan akhriyo anigoon xijaabnayn oo bilaa xijaaba qur-aankii ma ku akhriyi karaa? Su-aasha saddexaad wuxuu leeyahay saa'ilka soo qoray, waxaa jira dumarka qaarkood oo cidiyaha waxmarsada. Awal xamuuradii waxaasaa la marsan jiray, laakiin hadda waxaa soo kordhay cidiyo samaysa oo balastic ka samaysan oo cidiyaha la dulgeliyo. Cidiyaha noocaasa iyo weysadii maxay kala yeelayaan? Su-aasha afraad waxay leedahay, ruux dumaraa soo qortay, haddii biilka ninku isiiyo aan xoola ka samaysto oo maalan ari iyo wax la mid aan ka dhaqdo, kadibna ninkii tii alle u timaadu geeriyoodo, hadhow xoolihii ma dhaxalkii la dhexlayay bay ku biirayaan ninkani uu ka tegey, mise waa xoolo aniga ii gaara oo aan cidiilo lahayn, maadaama anigu aan shaqaystay oon kasbaday oo wixii isagu isiinaya aan ka dhigtay? Fadal Sheekh Maxamed.
Alxamdu lilaah. Su-aashaa hore odhanaysa $3,500 mase koobayaan, sekada ka baxaysaa waa intee? Waxay isku khilaafsanyeen culimadu lacagtan aynu haysanee waraaqaha ah, marka dee waa xoolo waa la sakaynayaae, ma waxaa lagu qiimeynayaa dahabka mise waxaa lagu qiimeynayaa lacagta? Ila berigii nebiga dahab iyo lacag unbaa jiree. Qolada odhanaysa dahab baa lagu qiimeynayaa, marka qowlkooda la eego ma gaadhayo 3,500 heerkii ay lacagtu ku sakoobaysa, oo 97 garaam oo dahab ah meelaha markuu dahabku gaadho lacagtu ay la qiimo tahay bay sakoobaysaa bay leeyihin, waa 4,250 meelaha. Laakiin kolka la eego qolada le waxay ku waxaa lagu qiimeynayaa lacagta, macnaha waxa lagu qiimeynaya fidadii ee dahab laguma qiimeynayo, waa 200 iyo dhowr iyo sagaashan dollar markay lacagtu gaadhay sakoobaysa. Markaa sakadii waxaa u faa'iido badan masaakiinta in lacagta lagu qiimeeyo. Haddee qof yaroo qof kastoo lacag yar haystaba 300 iyo wixii ka sarreeya gaadhaba waa ku yeelanayaan masaakiintii, ama dee sakadii waa lagu yeelanayaa. Marka haddaynu qowlkaa qaadano 3,500 sakada waa lagu leeyahay. Waxaanaad u qaybinaysaa 40 meelood, meesha soo baxdaan sake noqonaysa, ama 2.5% ayaad ka bixinaysa. Ruuxa dumari qur-aanka ma akhri kartaa iyada oo aan xijaabnayn? Hadday gurigeeda joogto haa, dee markay dabadda u baxaysunbay xijaabanaysa, laakiin markay gurigeeda joogto iyada oo dee aan xijaabna way akhri kartaa. Akhrinta qur-aanku shardi uma aha inuu qofku xijaaban yahay. Xijaabku waa cibaado gaaroo sidiisa qofka u saaraa marka dee gurigiisa uu ka baxayo. Su-aasha kale odhanaysa, cidiyahay dumarka qaarkood wax gashadaan, weysadii wax ma yeelaysa?
Haddii biyihii aanu gaadhaynin, haa, biyuhu waa inay ciddiyaha gaadhaan oo jidhka gaadhaan. Marka haddii ciddiyihii iyo jidhkiiba aanay biyihii gaadhayn, weysadaas kamay ansixin. Nebigu wuxu uhi sala allahu calayhi wasalam: weylun lilacqaabi min annaar. Halaag iyo naar baa u sugnaaday cidhbaha aan weysada la gaadhsiinin. Meel kastoon jidhka la gaadhsiinin weysadii way ku buraysaa. Cadaabkaasaanu nebigu u yawahay sala allahu calayhi wasalam. Ciddiyahaa la gashanayaana waa xaaraan, siduu nebigu u xaaraantinimeeyey timaha la sii gashanaye fooshiyadda ah oo kalunba iyaguna la mid yihiin. Marka waa dhaqanka shisheeyaha iyo diin la'aanta, qofku inuu gashadaana xukunkeeda marka la eego xaaraan weeye. Su-aasha odhanaysa biilkaygii baan ka urursaday wax adhi iyo wax la mida baan ku iibsadee, dhaxalkii miyuu ka mid noqonayaa? Waxaa xoolahaa iskale biilkaa cidduu odaygu siiyey oo ah xaaska iyo caruurta. Markaa xaasku marka ay wax ka dhigta biilka ee xoola ay ka dhaqdo, iyada iyo caruurtii bahdeeda ahaabaa iska leh, waana intii la siiyey loogu talagalay biilka. Haddii iyadu keligeed ay ahaydna oo caruuri aanay u helinna oo ninku iyada keligeeduu siinaya biilka ah, wixii ay ka dhigatay xoola ka samaysay iyadaa keligeed iska leh ee dhaxalkii ma gelayo. Wallaahu aclam.
Sheekh, Ilaahi subxaana wa tacala ha barakeeyo. Su-aalahan soo socda waa su-aalo u badan arrimaha bulshada, in badanna weydiimo badan ay ka yimaadaan. Wuxuu leeyahay saa'ilka soo qoray su-aashan: waxaa jira dumar badan oo inay u khidmeeyaan sayigooda ama gurigooda mas-uuliyadda saaran ay sideeda uga soo baxaan ay ka mashquuliyaan inay asxaab badan ku xidhnaadaan oo ama dibadda ay u baxaan ama sheeko asxaabtooda iyo gabdhaha ay la saaxiibka yihiin ay had iyo jeer kaga mashquulaan. Arrintaas, Sheekh Maxamed, maxaad ugu nasteexayn lahayd? Su-aasha labaad, waxaa jira telefishinada guriga yaalla ama shaashadaha guryaha yaalla in badan musalsalaad ay ka soo galaan, ama kuwa xilliga rabadaantaa ha noqdaan ama kuwa iska musalsalaadoo socda ha noqdaan, iyagana xukunkoodu muxuu yahay? Rumuudada inta carruurta gacanta loo geliyey ay meeshay doonaan kolba ay geysanayaan. Su-aasha saddexaad waxay leedahay gabadha soo qortay: waxaana gabadh carmala oo la furay, inan baa andhalay oo laygu furay, inankii waxbarashadiisii iyo dhaqaalihiisii awooduma hayo, meel agoonaan qoray, odaygiina uu diiday inuu ka bixiyo, meel agoonaan qoray oo aan ku qoray inuu aabbihii dhintay. Marka arrintaas ninkaan noole dhimashada aan qoray xukunkeedu muxuu yahay? Maxaad se odaygaa ugu nasteexayn lahayd ilmaha yar iyo islaanta uu biilka ka goostay ee aad kula talin lahayd? Su-aasha afraad, waxaan dhisanay buuri guri jagaanu iibsanay baanu guri ka dhisannay. Gadaal dambe waxaanu ogaanay guriga inuu ku aasan yahay ilmo yaroo saqiirihi oo xabaali markii hore ay meesha ahayd, annaguna maanaan ogeyn. Arrintaas maxaa shareecadu ka qabtaa? Maxaad se nagula talin lahayd? Su-aasha shanaad, waxaa jira galbeedka ama meelaha waddannada gaalada in meelaha qaar dad muslimiin iyo gaalo laysku agaaso oo hal maqbaro ama hal xabaalo ay wada leeyihiin, iyadana xukunkeedu muxuu yahay muslimiin iyo gaalo in laysku agaaso? Su-aasha ugu dambaysa, saa'ilka soo qoray wuxuu leeyahay: xaaskayga ayaa waxay caydaa hooyaday iyo qaraabadayda, marka qaarna diintaabay aflagaadaysaaba. Maxaa, sheekh, arrintaas xukunkeedu yahay? Maxaad se ninkaa kula talin lahayd haweeneyda noocaasi ay ag joogto? Ku soo dhowo, Sheekh Maxamed.
Alxamdu lilaah. Ruuxa dumara waxaa muhiima inaynu ogaano mas-uuliyadda weyne waxay ka saaran tahay aqalkeeda iyo ubadkeeda. Waalmar'atu raaciyatun fii beyti zawjiha. Ruuxa dumara waxaa xil ka saaran yahay buu nebigu markuu ka hadlayay mas-uuliyadaha, kullukum raacin wa kullukum mas-uulu can raciyati, xadiidkii saxiixa caanka ah. Qof walba waxbaa loo diray, madaxweynaha waxbaa loo diray, ninka waxbaa loo diray, xaaskana caruurta iyo guriga ayay mas-uul ka tahay oo loo diray. Marka inay ka sheeko tagto oo aroosyo iyo howlo kale ka tagta iyagoo dayacan waa ceeb weyn bay ku tahay. Ilaahayna wuxu uhi: waqarna fii buyuutikunna, guryihiinna ku sugnaada. Meesha u muhiimsanay ka howlgelaysa, maadaama isaguu shaqo tegey oo biilkii uu soo saarayo, iyadiina waa guriga. Markaa wax dee la ilaaliyana dadkaa u qiimo badan. Markaa hooyada qiimaha badani waa ta aqalkeeda iyo ubadkeeda iyo ammaanada ilaalinaysa, siduu odayguba waajibkii saaraa u ilaalinayo. Marka inay dayacdaa waa dembi, qofka xilkii saaraayo uu ka soo bixi waayo weeye. Ummadda intaan la gaadhinba dee Ilaahay baa kala xisaabtamaya subxaana wa tacaala. Marka ammaanada inay hooyooyinku ilaaliyaan waajib bay ku tahay.
Iyo inay ka soo baxaanba. Qadiyaddan la xidhiidha tifiyada iyo internetka iyo musalsalaadka iyo waa mushkilado casrigan taagan oo akhlaaqda aada u leexiyey, oo dumarka iyo carruurta iyo raggaba. Qofku waxaanuu eegayo waxaa laga yaabaa inuu u qaato wax dee lifeka ka duwan inay yihiin, oo markay sawir yihiin iyo markay muuqaal yihiin ay kala duwan yihiin, oo sawirka uu iska daawado waxyaaba badan oo xaaraana. Marka qofka muuminkaa waxa waajib ku ah inuu ilaashado indhihiisa iyo xubnaha Ilaahay uu siiyey, caruurtana aan rabaayadda laga xumaynin ee musalsalaadka dhibka badan ee akhlaaqda ka xumaynaya carruurta, ee waxbarashada ka xumaynaya, ee habeenkii ku soo jeedayaan in laga xidhoo laga daayo. Taynu ku talinaynaa waa taa weeye. Sharci ahaanna wixii xun in la daawada xaaraan weeye. Su-aasha kale odhanaysa, ilmahaygiiyo aabbihii nool baan agoon qoray, maxay tahay taas? Dee waxay tahay been. Ila beeni run ma noqotee, qofkuna been inuu wax ku cuno oo wax ku qaato waa xaaraan. Ilaahayna wuxuu Qur-aanka ku caddeeyey beenta waxa abuurta dadka aan iimaanka lahayn ayaa beenta isticmaala. Qofka muuminkii been ma isticmaalo. Ciddaad wax ka doonaysa agoon ha ugu sheegin, laakiin ilmo baahanoo faqiira ugu sheeg. Waxaad tidhaahdaa waxba ma haysto, waxbarasho iyo waxaan biil uga dhiga toona, sidaa daraaddeed dee ilmahan isaga ay xil qaada. Laakiin been inaad sheegto, dadka qaarkood way dhacdaa inay sidaa wax ku qaataanoo muddo uu ilmuhu iska qoran yahay hay-addan isaga oo aabbale oo haddana agoon lagu sheegay, waa xaaraan. Qofkaas dariiqadaa iyo ficilkaa uu samaynaya waa xaaraan. Waxaanaynu ku talinaynaa qofka xaaladiisa un in la sheego. Sidaasaaba laga yaabaa dadka qaar inay ku xil qaadaan inuu baahan yahay daraaddeed. Su-aasha kale ee sheegaysa in xabaal laga dul dhisay guri, haddii xabaashu ay hoysay horreysay gurigaa laga duminaya, haddii gurigu xabaashu dambaysayna xabaasha la saaraya. Sida su-aasha ka muuqata, xabaal laga dul dhisay guri, xabaasha xaqu leh gurigaa laga daynaya. Su-aasha sheegaysa meel baa lagu wada aasa xabaalaha ama dadka muslimiinta iyo gaalada, xukunkeedu waa maxay? Culimada islaamku waxay isku waafaqsan yihiin qofka gaalka a inaan lagu aasayn xabaalaha muslimiinta, qofka muslimka ana inaan lagu aasaynin xabaalaha gaalada. Waa masale mutafaqa bayna alculamaa, waayo naaraa ka holcaya meesha, cadho Allah ku soo degaysa. Ilaahay baa wuxu uhi annaaru yucraduuna calayha guduwan wacashiya, gelinka hore iyo gelinka dambeba naar baa loo bandhigayaa. Qofka muuminkii markuu maro xabaalaha gaalada wuu nacdalaya, xabaalaha muslimiintana waa loo ducaynaya, markaa isma qabtaan. Marka haddii la waayo bay leeyihiin xataa xabaalo muslimiinoo lagu aaso ama meel cidlaahoo lagu aaso, haddii la waayo noqoto xabaalaha gaalada in lagu aaso, waa in waddankiisii la geeyaa intoo la kharash gareeyo. Hadday labaduba suuroobi waayaan oo waddankiisiina la geyn kari waayo, xabaalo muslimna loo waayo, kuwa gaalada ayaa meel dhinac koonaa laga aasayaa bay idhaah. Oo markaa waxaa la isku dayi doonaa un bal dhexda inaan la gelinine, ilaa markaa la tuuri maayo meydkii, bannaanka lagu tuuri maayo, waa in la aaso. Dowladdii lala joogayna ma ogola meel kale in lagu aaso xabaalaha gaalada mooyaane. Marka xaaladdaasi waa xaalad adag oo laba dhibaato ayaa tayar la qaadanaya. Dhibaato waxa weeye meydkii in la tuuro, bannaanka lagu tuuro qofkii muslimka ah. Dhibaatada kalena waxa weye gaalada in lagula aaso, gaalada lagula aasi markaa, ilaa waa nasiib daradaasaa timo qofkii meeshan u haajire, marka meel koona unbaa lagu aasi bay leeyihin. Taana sidaasaa su-aasha jawaabteeda noqotay. Su-aasha u dambaysa odhanaysa ruux dumar ahoo ninkeedii caayaysa hooyadii, macnaha sodohdeed bay caayaysa ama diintaabay caayaysa, waa siduu u yidhi. Sidaa haddii ay arrintu tahay, hadday diinta caydo way ka furmaysaa ninkii, waana inay dib u soo ashahaadato, dibna loogu meheriyo. Xalku waa caynka ah. Haddaanay dhaqso u soo islaaminay muddo iska joogtay, intay diintii cayday way ka furantay. Marka ninku hadduu diinta caayo ama ruuxa dumari diinta caydo, dee waa qof gaaloobo, kii kale uu ka furmaya, arrin sahlan maaha. Xalkuna waxa weeye towbad, inuu qofkii dhaqso u toobadkeena, reerkana qoyskana dib loo saxo arrintii guurkiisa. Culimada qayb ka mida waxay leeyihiin hadday dhaqso u toobad keenta guurkii wuu sii jiraya. Qayb ka midina waxay leeyihin markaa ay gaalowday bay kala furmeenba.
Halkaasay arrintu gaadhsiisanta. Dadka qaarkoodna way iskaga ciyaaraan gaalnimadaasoo way ku dheeldheelaano, waa arrin khatar badan. Markay se caydo hooyadii, ninka hooyadii oo sodogeedii ay caydo ama sodohdeeda ay caydo ama isaguba ehelkeeda u caayo, labada qof kuma kala furmayaan cayda ah, laakiin waa akhlaaq xumo, dhaqan xumo wey. Qofkana waxaa waajib ku ah inuu toobad keeno, qofkii kalena raali geliyo, cudurdaartana. Ilaahay iyo dadkii ag joogaba waa inuu cudurdaartaayo ka toobad keenaa. Laakiin labada qof waxay ku kala furmayaan ereyada keenaya gaalnimada. Dadkuna marka ay jaar yihiin ama ehel yihiin ama xaas yihiin, waajibku islaamku saaray waxa weeye inay akhlaaq wanaagsan, raaligelin, adaab ay ku wada noolaadaan iyo ixtiraam. Sidaasay noloshu sacaado ku leedahay, ku macaanta. Laakiin dad la odhanayo colna ma aha, nabadna ma aha, oo saa ku wada jooga, taasi dhaqanka dadka muslimiinta ma aha. Wallahu aclam.
Sheekha Ilaahay subxaana wa tacaala ha barakeeyo, miisaanka xasanaadkana ha u saaro. Daawadayaasha qiimaha badan, kuwa fadhiya iyo kuwa daafaha adduunyada kala joogaba, Ilahay iyagana subxaana wa tacaala cilmigaasaan ku anfaco. Jasaakum allahu khayr, wsala allahuma calaa sayidina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.